Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Mustafa Maxamed Axmed. Maadadii chemistryga ee ka baxaysay barnaamijka Kabro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxaynu soo maraynay chapterkeenii shanaad ee organic chemistryga. Waxaynu xiisadeennan maanta xiisadii ka horreysay soo dhiganay waxaa loo yaqaano alkeneska. Waxaynu maanta kasii bilaabi doonaa halkii ay inoo joogtay. Waxaynu soo sheegnay waxaa loo yaqaano alkeneska inay yihiin baynu soo sheegnay family ama homologous series. Waxaynu soo nidhi waxay leeyihiin the same functional group. Waxay leeyihiin baynu soo sheegnay the same general formula. Waxaynu soo sheegnay inay leeyihiin the same chemical properties. Waxaynu soo nidhi waxa uu functional group waxa loo yaqaano double bondka. Alkenesku double bond bay leeyihiin oo ay ku leeyihiin somewhere in the chain. Waxaa laga yaabaa inuu 10 carbon leeyahay isku dhisku, waxaa laga yaabaa inuu 15 leeyahay, 20 baa laga yaabaa, toddobaa laga yaabaa, any number. Waa in laga helaa baynu soo sheegnay at least one double bond isu haya laba carbon waa in laga helaa. Ma aha haddii 20 carbon meesha yaalaan in laba walba uu isu qabanayo double bondku, laakiin chainku intuu doono ha yeeshee, at least ugu yaraan waa in laga helaa hal double bond waa in laga helaa. Waxaynu soo sheegnay sumadda guud ee alkeneska oo aynu nidhi waa hydrocarbons, waxay ka samaysan yihiin carbon and hydrogen atoms only. Sumadooda guud waxaynu soo nidhi carbon atomsku marka ay noqdaan number, hydrogen atomsku waxay noqonayaan numberkaasi oo lagu dhuftay laba. By using the general formula waxaan la soo bixi karaynaa waxa loo yaqaano the molecular formula of an alkene molecule. Haddii aad doonayso inaad raadiso isku dhis alkene oo leh shan carbon, for example, waxa given ah nt baa given ah. Nt baa waxay noqonaysaa shan bay noqonaysaa. Haddii lagu sheego n oo number of carbon atomska inoogu taagan, we can simply find the number of hydrogen atoms. We just multiply two. Hydrogen atomsku waxay noqonayaan five times two, 10 bay noqonayaan. Haddii lagu dhahdo isku dhis alkene oo 20 carbon le waxaad raadisaa molecular formuladiisa, waxau noqonayaa C20. Carbon atomsku markay 20 yihiin, hydrogen atomsku waxay noqonayaan 40 bay noqonayaan, oo number of carbon atomska baa waxaa lagu dhufanayaa two baa lagu dhufanayaa. Waxaynu soo sheegnay marka laga yimaado magacaabistooda, waxaynu soo sheegnay alkeneska waxaa lasoo qaadaa stem inoo sheegaya number of carbon atomska. Hadduu shan leeyahay, stem baa lagu bilaabi doonaa pent laydhaa. Hadduu saddex leeyahay oo C3, waxaa lagu bilaabi doonaa stem prop laydhaa baa lagu bilaabi doonaa. Hadduu afar leeyahay, waxaa lagu bilaabi doonaa but baa lagu bilaabi doonaa. Dabeetna waxaa xagga dambe laga raaciyaa suffix alkeneska gaar u ah, oo waxaynu soo nidhi organic compoundska familieska kala duwan ka soo jeeda waxay isticmaalaan the same stem bay isticmaalayaan, stem isku mid ah, waayo stemku wuxuu inoo sheegaa number of carbon atomska. Isku dhiska alkeneka ah ee saddexda carbon leh iyo ka alcoholsha ah ee three carbon atomska leh, ka carboxylic acidska ah ee isaguna saddex carbon leh, ka aldehydeka ah ee saddex carbon leh, waxaa intaba lagu sameeyaa waxay ku bilaabmi doonaan prop bay ku bilaabmi doonaan. Proptu waxay inoo sheegaysaa inay saddex carbon leeyihiin. Waxa laakiin ay ku kala duwanaanayaan waxa aynu xagga dambe kaga darayno ee loo yaqaano suffixka. Hadduu alkene yahay, waxaa lagu daraa ene, oo wuxuu noqonayaa propene buu noqonayaa kii three carbon atomska lahaa. Hadduu alcohol yahay, waxuu noqon doonaa propanol. Propti way taallaa, laakiin xaggii dambe isbedelaysa. Hadduu acid yahay, waxuu noqon doonaa proptio meesha taalla ayaa xagga dambe isbedeli doontaa, propanoic buu noqonayaa. Hadduu aldehyde yahayna, wuxuu noqon doonaa propanal ayuu noqonayaa. Waxaynu soo sheegnay marka laga yimaado magacaabista reactionskaynu soo maraynay. Markaa aynu halkaynu ka bilaabayna waa reactionska. Waxaynu soo sheegnay alkenesku waxa ay sameeyaan saddex nooc oo falgalla ah. Waxay sameeyaan gubasho. Gubashada waynu soo sheegnay, waxay kala mid yihiin alkaneskay kala mid yihiin.
Waxay sameeyaan gubasho complete ama waxay sameynayaan gubasho incomplete, depending on whether oxygen is enough or not. Reactionka labaad ay sameeyaan, ahna ka ugu ballaaran, waa reactionka loo yaqaano addition. Waxay sameynayaan addition reaction. Waa reactionka labaad ee ay sameeyaan waxaa loo yaqaano alkenesku. Waxay sameynayaan addition. Addition reactionsku waxay sameeyaan iskudhisyada organiga ah, organic compoundska unsaturatedka ah, ayaa waxa ay sameeyaan reactionska la yidhaahdo addition reaction. Iskudhisku hadduu yahay unsaturated, waxaa ka dhiman number, waxaa ka maqan maximum capacity of atomska uu qaadi lahaa, wixii ugu badnaaye uu qaadi lahaa ayaa wax ka dhiman yihiin. Dabeetana waxbaa lagu dari karaa, addition baa possible ah. Waxaa la sameeyaa ama double bondka la kala jabiyaa, oo unsaturated moleculeska, unsaturated organic compoundsku ama double bond bay leeyihiin ama triple bond bay leeyihiin. Waxaa la kala jebinayaa double bondka ama triple bondka. Iminka alkene baynu dhiganaa, double bond baa la kala jebinayaa. Marka la kala jebiyo dabarka ayaa waxaa lagu dari karaa extra atoms dibadda ka yimid ayaa lagu xidhi karaa. Waxaynu soo sheegnay addition reactionsku isku dhis unsaturated ah ayaa waxay u bedelayaan, isku dhis unsaturated ah ayaa waxay u bedelaan isku dhis saturated ah ayay u bedelaan. Cidda lagu sameynayo additionku ee organic compoundka ahi waxa weeye waa unsaturated. Marka addition lagu sameeyo, waxaa inoo soo bixi doonaa isku dhis kale oo organiga oo family kale ah oo saturated ah ayaa inoo soo bixi doonaa. Addition reactionska waxaa ka mid ah kow hydrogenationka ka mid ah. Alkenesku waxa ay la falgalaan curyaha la yidhaha hydrogen bay la falgalaan. Reaction magaciisa la yidhaahdo hydrogenation. Nooca falgalku waa addition. Nooca falgalku oo organic reactionsku waa addition iyo elimination iyo substitution, iyo nooca falgalku waa addition, laakiin waa naanays weeyaan loogu magac daray cidda lala falgelinayo alkeneka. Waxaa loo yaqaanaa hydrogenation. Macnaha waxaa loo geenayaa hydrogen baa loo geenayaa. Alkenesku marka loo geeyo hydrogen, waxa ay soo saaraan waxa loo yaqaano alkane bay soo saaraan. Haddii ethene loo geeyo hydrogen, waxay noo soo baxaysa ethane. Haddii propene loo geeyo hydrogen, waxay noo soo baxaysa propane. Haddii butene oo alkene loo geeyo hydrogen, waxay noo soo baxaysaa butane baa inoo soo baxaysa. Hydrogenationka markaa B-daynu ka bilaabaynaa, B-da ayaynu ka bilaabi doonaa. Waxaa la yidhahdaa B-da hydration baa la yidhahdaa. Hydration waa haddii la biyeeyo, waa addition of water. Waxaa loo geenayaa biyo ayaa loo geenayaa, addition of water. Alkenesku haddii loo geeyo biyo, alkenesku haddii biyo loo geeyo, waxa ay soo saaraan, alkenesku marka biyo loo geeyo in a reversible reaction, waxay soo saaraan waxa loo yaqaano alcohol baa inoo soo baxaa. Waxaa inoo soo baxaa alcohol. Waxaa la isticmaali doonaa concentrated sulfuric acid ama concentrated phosphoric acid ayaa la isticmaalaa marka la sameynayo waxaa loo yaqaano hydration. Waxaad inoo soo qaadaa ethene oo kale. Haddaynu haysano ethene, markaynu u geyno waxaa loo yaqaano biyaha, biyaha markaynu u geyno, waxaa inoo soo bixi doonaa ethanol baa inoo soo baxaysaa. Ethanolshu waa family, waxay ka mid tahay alcoholiska familyga la yidhaahdo. Haddaynu soo qaadno waxa la yidhahdo propene, haddaynu soo qaadno propene, propeneti waa alkene. Inay alkene tahay waxaa inoo sheegaya ene da ugu dambeysa ayaa inoo sheegaya. Etheneta waxaa inoo sheegaysaa ene da ugu dambeysa ayaa inoo sheegaysa inay tahay alkene. Haddii propene loo geeyo biyo, haddii loo geeyo, waxaa inoo soo bixi doonaa iyadana propanol baa inoo soo bixi doonaa. Marka xaggii stemka waa isaga mid, maadaama biyuhu aanay lahayn carbon atoms, aanay lahayn tirada carbon atomska ee isku dhiskan loo geenayo biyaha, tirada carbon atomskiisa waxba iska bedeli maayaan. Isku dhiska cusub ee soo baxaya waxa uu yeelan doonaa the same number of carbon atoms as the first compound. Isku dhiskii koobaad aynu ku bilaabaynay reactionkeena ee alkeneka ahaa, inta carbon uu lahaa in lamida ayuunbuu yeelanayaa isku dhiska cusub ee inoo soo baxaya. Haddaynu eegno halkan waxaa inoo taalla stemkii baad ka garanaysaa. Kan waxa uu ku bilaabmayaa is buu ku bilaabmayaa, kanna waxa uu ku bilaabmay is buu ku bilaabmayaa, kan waxa uu ku bilaabmay prop oo inoo sheegaysa inuu three carbon atoms leeyahay. Kan cusub ee inoo soo baxayaana waxa uu ku bilaabmayaa isaguna prop buu ku bilaabmayaa, waxay inoo sheegaysaa inuu three carbon atoms leeyahay. Haddaynu formula ahaan u qorno, waxaa halkaa inoo yaalla ethene waxay leedahay waa two carbon atoms, waa two carbon atoms iyo afar hydrogen. Waxaynu u geynay biyaynu u geynay, waxaynu u geynay biyo. Waxaynu isticmaalnay concentrated sulfuric acid, concentrated Sulfuric acid baynu isticmaalnay oo catalyst inoo ah. Waxaa inoo soo bixi doonaa waxaa la yidhahdo ethanol baa inoo soo baxaysa oo C2H5OH noqonaysa. Haddaynu soo qaadno tan dambe ee la yidhahdo propene-ta, propene waa C3H6. Markaynu geyno waxa loo yaqaano biyaha, markaynu geyno biyaha, marka loo geeyo inagoo isticmaalayna concentrated sulfuric acid, inagoo isticmaalayna concentrated sulfuric acid, waxaa inoo soo bixi doonaa propanol baa inoo soo baxaysa oo noqonaysa C3H7OH. Oo familiga dambe sumadooda guud iyo sida loo isticmaalo iyo sida ay u soo baxayso formuladoodu intaba waxaynu ku arki doonaa markaynu dhiganayno familiga. Markaynu dhiganayno catalystka, waxaan isticmaalay concentrated sulfuric acid baan isticmaalay. In some textbooks waxaad arki doontaa in la isticmaalo sidoo kale concentrated phosphoric acid. In la isticmaalo sulfuric acid ah iyo in la isticmaalo phosphoric acid waxay ku xidhan tahay stateka biyaha ayay ku xidhan tahay. Haddaynu biyaha isticmaalano iyagoo dareere ana, waxaynu isticmaali doonaa concentrated sulfuric acid. Haddaynu isticmaalayno iyaga oo marka horeba steam ah, haddaynu isticmaalayno, catalystka la doorbido ee la isticmaalaa wuxuu noqon doonaa concentrated phosphoric acid instead of sulfuric acid. Reactionkeenu, reactionkaa haddaynu sii ballaarino, reactionkaas waxa uu maraa laba stage buu maraa. Reactionka loo geynayo alkeneska biyaha ee loo bedelayo waxa loo yaqaano alcoholsku waxa uu maraa laba marxal buu maraa. It takes place in two stages. Waxa uu maraa stageka koobaad, waa marka loo geynayo weliba la isticmaalayo catalystka la yidhaahdo sulfuric acid la isticmaalayo. Waxa uu maraa laba tallaabo ayuu maraa. Waayahay, hydrationka biyuhu, alkenesku aan idhaahdo, hydration of alkenes, hydration of alkenes. Ethene baan tusaale soo qaadanayaa alkeneska. Hydration of ethene, etheneta marka la biyeynayo waxa uu marayaa takes place in two steps, takes place in two steps. Tallaabada koobaad waxaa la soo qaadaa etheneta. Ethene baa la soo qaadaa, waxaa loo geeyaa biyihii, waxaa loo geeyaa sulfuric acid baa loo geeyaa. Looma geenayo biyihii, toos loogu geen maayo. Waxaa loo geenayaa waxa loo yaqaano sulfuric acid. Sulfuric acid baa loo geenayaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa etheneta iyo waxaa falgeli doona sulfuric acid. Waxaa inoo soo bixi doonaa wax la yidhahdo ethyl hydrogen sulfate baa inoo soo bixi doonaa. Ethyl hydrogen sulfate ayaa inoo soo bixi doonaa. Waxay noqonaysaa markaa waa C2H4 ayaa waxaynu u geynay sulfuric acid baynu u geynay sulfuric acid. Sulfuric acid waxay ka kooban tahay hydrogen ions laba ah ayay ka kooban tahay. Hydrogen ionska waxaa la kala jebinaya double bondka isku haya alkeneska. Waxaanu soo baranay alkeneska waxaa isu hayaa wax loo yaqaano double bond baa isku haya. Labada carbon ee etheneta double bondka isku haya marka la kala jabiyo ayaa waxaa inoo soo bixi doonaa waa laba carbon oo isku haysta single bond. Hydrogenskiina waxay noqonayaan afartoodii. Waxaa kusoo biri doona markaa sulfuric acid xabad hydrogen oo ka imanaysa ayaa waxay kusoo biri doontaa etheneta C2H4 Waxaa inoo soo bixi doonaa C2H5. Waa halkaynu magaceena ka leenahay ethyl. Ethyl halkaynu ka leenahay de waa C2H5 ta ayaa ethyl ah. Waxaa ku xidhmi doonaa sulfuric acid oo laba atom oo hydrogen atoms lahayd ayaa xabadi marka ay ku biirtay iskuriskii alkeneka ahaa ee ay ethyl samaysay, waxaa inoo soo haray xabad keliyata. Xabaddaa keliyata waxay noqonaysaa markaa hydrogen sulfate bay noqonaysaa. Waa ethyl oo inta hore ah iyo hydrogen sulfate oo inta dambe inoo ah. Stageka labaad ee uu ku dhacayo reactionku wuxuu noqonayaa in lasoo qaado waxa loo yaqaano ethyl hydrogen sulfate-ki. Ethyl hydrogen sulfate ayaa lasoo qaadi doonaa. Ethyl hydrogen sulfate-ka inoogu soo baxay stagekeenna koobaad inoogu soo baxay ayaa waxaa loo geynayaa biyihii baa loo geynayaa. Reactionkeena waxaynu u soconnay inaynu sugayno alkene oo ethene Iyo biyo inaynu sugayno, laakiin waxaa ina soo dhex galay oo aynu isticmaalnay direct la isuguma geyn biyaha iyo alkenekii. Alkeneka waxaa marka hore loo geeyey sulfuric acid baa loo geeyey, biyihiina xagga dambe ayay ka yimaadeen. Biyaha iyo marka la isu geeyo ethyl hydrogen sulfate-ka, waxaa inoo soo bixi doonaa, waxaa inoo soo baxayaa waxa la yidhahdo ethanol baa inoo soo baxaysaa. Waxaa inoo soo baxaysaa ethanol iyo sulfuric acid iyo sulfuric acid. Waxaynu arkaynaa tallaabadeennaa labaad, sulfuric acid ee aynu isticmaalnay stage one. Sulfuric acid was used in stage one, dabeetna waxaa dib loo soo saaray in stage two ayaa dib loo soo saaray. Waxaynu arkaynaa markaa inaanay isku xidh mooyaane inay isu keento labada isku dhis ee falgelaya ee alkeneka, ethene iyo biyaha ayuunbay isu keenaysaa, laakiin iyadu reactionkii kamay qayb qaadan. Waxa weeyaan waa isu keene, way isku xidhaysaa. Waxaa inoo soo bixi doona markaa ethyl hydrogen sulfate-kii ahaa C2H5 ee halkaana ay kaga xidhnayd hydrogen sulfate-ku ayaa waxaynu geenaynaa biyihii baa loo geenayaa. Biyuhu, ardayo balaagada, biyuhu waxa ay ka kooban yihiin waxa loo yaqaano hydrogen ions iyo hydroxide ions bay ka kooban yihiin. Waxaa qabsanaya hydrogenska ayaa waxay qabsan doonaan biyihiibaa waxay u kala jabayaan H iyo OH. OH tu waxa ay qabsanaysaa ethylka. Waxaa kala jabaya ethyl hydrogen sulfate-ka oo u kala jabaya ethyl oo qaybta hore ah, ethyl oo qaybta hore ah iyo qaybta dambe oo noqonaysa hydrogen sulfate oo innaga isugu akhriyaynay ethyl hydrogen sulfate. Labadaa marka loo kala jabiyo ayaa labadooda waxaa kala qabsan doona biyihii oo hydrogen iyo kala ah iyaguna iyo OH. Xaggan waxaa qabsanaya OH-ka ayaa qabsanaya, xaggana waxaa qabsanaysa hydrogenta oo tira ahaanunbay ka dhigaysaa laba ayay laba ka dhigaysaa. Marka waxaynu arkaynaa waxaa dib inoogu soo baxay isku dhiskii la sameynayay baa inoo soo baxay oo ethanol ah. Waxaa dibna inoogu soo baxay sulfuric acid oo aynu isticmaalnay stagekii koowaad. Reactionka alkeneska loo geynayo biyaha ee lagu soo saarayo alcoholiska ayaa wuxuu u dhici doonaa labada stage buu mar walba u dhici doonaa. Haddaynu tusaale usoo qaadanay waxaa loo yaqaano etheneta, alkeneska kalena waxay noqonayaan la mid bay noqonayaan. Haddaan ku bedelo propene, for example, haddaan ku bedelo, waxaynu halkan ku haysanaa propene. Haddii biyo loo geeyo, propanol baa inoo soo baxaysa. Butene haddii biyo loo geeyo, waxay inoo soo baxaysaa butanol. Pentene haddii biyo loo geeyo, waxay inoo soo baxaysaa pentanol. Hexene, hexanol baa inoo soo baxaysa. Marka haddaan propene soo qaado, propene marka biyo loo geeyo, propanol baa soo baxaysa. Waxay ku imanaysaa labadan stage bay ku imanaysaa. Marka hore propeneta ayaa waxaa loo geyn doonaa waxa loo yaqaano sulfuric acid. Waxaa inoo soo bixi doonaa propyl hydrogen sulfate baa inoo soo bixi doonaa, oo haddii ethentii ay ethyl isku bedeshay, propenetiina marka hydrogen loo geeyo propyl bay noqon doontaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa propyl hydrogen sulfate. Propyl hydrogen sulfate-ka ayaa waxaa loo geyn doonaa biyihii baa loo geyn doonaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa propanol iyo sulfuric acid baa inoo soo bixi doonaa oo dib loo soo saari doono. Haddaad soo qaado pentene, haddaad soo qaado pentene ayaa waxaa loo geyn doonaa sulfuric acid. Waxaa inoo soo bixi doonaa pentyl hydrogen sulfate, oo pentenena waxaa ka imanaya marka hydrogen loo geeyo pentyl ayaa inoo samaynaysaa pentyl hydrogen sulfate. Pentyl hydrogen sulfate-kii ku soo baxay stage one ayaa lasoo qaadi doonaa oo iman doonaa stage two. Dabeetna waxaa loo geyn doonaa biyihii. Waxaa inoo soo bixi doonaa pentanol iyo sulfuric acid oo dib loo soo saaro ayaa inoo soo bixi doonaa. Reactionka aynu soo dhiganay additionka ah ee ay samaynayaan waxaa loo yaqaana alkenesku, dhinaca waxaynu laba dhinac baynu ka istaagaynaa. Hadda waxaynu ka istaagaynaa dhinaca ah inuu yahay reaction ay samaynayaan waxaa loo yaqaana alkenesku. Marna waxaynu ka istaagi doonaa mar haddii alkenesku marka loo geeyo biyaha ay soo saarayaan waxa loo yaqaano alcohol, waxau reactionka laftiisu inoo noqonayaa preparationka alcoholiska. Waa familiga inoo soo socda ee aynu arki doono. Alkene baa falgalay, waxa uu la falgalay biyo, alcohol baa inoo soo baxay. Marna waa reaction haddaynu dhinacaa ka istaagnana waa reaction ay samaynayaan alkeneski. Haddii dhinaca kale aynu ka eegno, waxau noqon doonaa reactionka lagu diyaariyo waxaa loo yaqaano alcoholiska. Haddaan doonayo inaan diyaariyo propanosha, propene baa lasoo qaadaa oo loo geeyaa biyo, propanol baa inoo soo bixi doontaa. Haddaan doonayo inaan diyaariyo waxaa loo yaqaano hexanol, hexene ayaa biyo loo geenaya, waxay inoo soo bixi doontaa hexanol baa inoo soo bixi doontaa. Reactionka saddexaad ay sameeyaan marka alkenesku, reactionka saddexaad ay sameynayaan alkenesku, reactionka saddexaad waxaa loo yaqaanaa polymerization baa la yidhahdaa. Waxaa loo yaqaanaa polymerization. Xiisadeenii hore waxaynu soo dhiganay waxaa la yidhahdo polymerizationku waa reaction, waxa uu ka mid yahay uun addition reactionski unbuu ka mid yahay, waa addition. Waxa uu laakiin kaga duwan yahay additionka, Waa addition to themselves. Iyagaa isqabsanaya alkenesku, iyaga ayaa isqabsanaya. Marka waa addition, laakiin gooni baynu ka dhignay maadaama uu yahay reaction muhiimad badan leh. Waa reactionka lagu sameeyo waxaa loo yaqaano plasticska lagu sameeyo weeyi, addition polymerska ama plasticska noocooda ah additionka kuwa lagu sameeyo weeyi. Polymerizationku markaa, ereyga polymerization baynu u baahannahay inaynu sheegno. Waxa laba erey baa muhiima, baladaarada walowba u fiirsan. Waxaynu qoraynaa waxaa loo yaqaano monomer baynu qoraynaa, monomer. Monomer halkaasina waxaan ku qori doonaa waxaa loo yaqaano polymer. Halkaana waxaynu ku qoraynaa waxa la yidhahdo polymer baynu ku qoraynaa. Arday walowba aada ila soco. Waxaynu haysanaa monomer iyo waxa loo yaqaano polymer. Monomer iyo waxaynu haysanaa iyo waxa la yidhahdo polymer. Waxaa la yidhahdo monomersku waa the small starting molecules of a polymer, the small starting molecule of a polymer. Marka la doonayo in la sameeyo waxa la yidhahdo polymerka, waxa yaryaree laga bilaabo ee inta laysku xidhxidho inoo sameynayo waxa la yidhahdo polymerka ayaa monomer magacooda la yidhaha. Haddaan ku siiyo practical example ama daily life example, haddaan ku siiyo tusbaxa baalka la yidhaha, marka la sameynayo waxaa lasoo qaadaa xabado yar baa lasoo qaadaa. Firida yaree tusbaxa ah, xabadda yaree keliyata ayaa waxay noqonaysaa monomer bay noqonaysaa. Si aan tusbax lagu wardiyo u sameeyo oo 33 xabo ka kooban, macnaheedu waxa weyaan waxaan soo qaadanayaa 33 monomer baan soo qaadanaya. Marka xabad waliba waxay noqonaysaa monomer. 33 monomer baan isku xidhayaa oo xabadaha yararee tusbaxa ah. Dabeetana marka ay mid noqdaan, waxaa weyne ii soo baxay waa tusbaxii aad ku wardiyeysay. Waxaa weyne ii soo baxay baa wuxuu noqonaya isaguna polymer buu noqonayaa. Xabadda jaajuurka ahi waxay noqonaysaa monomer bay noqonaysaa. 700 oo xabo oo jaajuura waa wada monomers bay noqonayaan. Marka laysu keeno ee laysu wada xidho, waxaa inoo soo baxaya guri ama qol baa inoo soo baxaya. Qolkii wuxuu noqonayaa polymer buu noqonayaa. Qolkii waxuu noqonayaa polymer. Marka polymerkuna wuxuu noqonayaa isku dhis weyn oo la samaynayo. Waxa laga samaynayo ee laysku xidhxidhayana waxaa loo yaqaanaa monomer baa la yidhahdaa. Monomersku waxay noqonayaan markaa the small starting molecules, waa moleculeska yaryar ee laga bilaabo of a polymer waxa la yidhaha polymerka. Polymero maxaa tahay markaa isaguna? Isagu waxa weeyaan waa a big molecule, waa isku dhis weyn, a large molecule. A large molecule waa isku dhis weyn. A large molecule formed, waa isku dhis weyn oo inoo samaysmaa, when monomers, marka ay waxa la yidhahdo monomersku waa wixii barbilowga ahaa. Marka ay monomersku, when monomers join together, marka ay monomersku isqabsadaan, monomersku markay isqabsadaan, waxa weyn ee inoo soo baxaa, iskudhiska weyn ee inoo soo baxaya ayaa waxaa loo yaqaanaa polymer baa la yidhaahdaa. Tusaale wanaagsan waxaa idiin ah markaa, tusaale wanaagsan waxaa idiin ah waxaa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, proteinska. Proteinsku waxay noqonayaan waa isku dhis weyn oo organic ah. Waxaa laga sameeyaa wax la yidhahdo amino acids. Biologykaad ku dhigataan. Amino acidsku waxay noqonayaan monomerski. Amino acids fara badan ayuu jirkaagu cunto. Markaad cunto ee la dheefshiido ayaa amino acids baa loo bedelaa. Amino acids buu jirkii qaadanaya. Amino acidska la isku xidhxidhaa, deetana waxaa la sameeyaa protein baa la sameeyaa. Proteinku wuxuu noqonayaa polymer. Amino acidskuna waxay noqonayaan wixii laga sameynayay oo monomerska bay noqonayaan. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, polysaccharideska, waa starchki iyo glycogentia baa ka mid ah. Waa polymer, waa isku dhis weyn oo jirkaagu sameeyo. Waxaa laga sameynaya waxa weeyaan monomers baa laga sameeyaa. Glucose moleculeska ayaa u noqonaya monomerska. Haddaba reactionka waxaa la yidhaha monomerska loogu bedelayo polymerka, ciwaankeenu soo polymerization ma aha? Waa reaction ay sameeyaan baynu idhi polymerizationku alkenesku ay sameeyaan. Reactionka ama falgalka monomerska loogu bedelayo polymerka, macnaha waa marka xabadaha tusbaxa markaad tidcaysa dee aada isku xidhayso, markaad isku xidhaysa ee aad xabad tusbaxa samaynayso, oo falgalka macnaha dhacaya. Marka amino acidska la isku xidhaayo la samaynayo proteinka, marka glucose moleculeska ama monosaccharideska la isku xidhayo ee la samaynayo waxaa loo yaqaano starch ama la samaynayo glycogen la samaynayo, reactionka dhacaya ayaa magaciisa waxaa loo yaqaanaa polymerization baa la yidhahdaa. Marka polymerizationku markaa wuxuu noqonayaa waa the chemical reaction in which monomers join together to form the polymer. Waa reactionka ay isqabsanayaan waxaa loo yaqaano monomersku ee ay inoo samaynayaan waxaa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, ay polymerka inoo samaynayaan.
Waxaa la yidhaha polymerizationka waxaa loo qaybiyaa laba. Labaynu u qaybinaynaa. Waxaa loo qaybiyaa waxa la yidhahdo addition polymerization, addition polymerization, addition polymerization, iyo waxaa la yidhaahdo, allahuma salli ala Maxamed, condensation polymerization, condensation polymerization. Labadaasaa loo qaybinayaa. Inagu markaa mid baynu u soconnaa ay samaynayaan waxaa loo yaqaana alkenesku. Labadaba ma sameeyaan alkenesku, midun bay samaynayaan. Waxaanu reaction bay sameeyaan la yidhaha polymerization. Qaybin baynu samayno, labaa loo qaybiyaa: addition polymerization iyo waxaa loo qaybiyaa condensation polymerization. Alkenesku waxa ay sameeyaan waxa loo yaqaano addition polymerization. Waxay labadani ku kala duwan yihiin, kan waxaa isqabsanaya monomers isku wada nooca, the same monomers join together. Waxaa isqabsanaya monomers isku wada nooca ayaa isqabsanaya, monomero isku wada nooca ayaa isqabsadaa, monomero isku wada nooca isqabsanaya. Waa ta aynu ku soo bilownay polymerization kuwa addition reaction, laakiin waxa uu kaga duwan yahay additionka, isagiibaa inaga nidhi, isagiibaa waxaynu nidhi, allahuma salli calaa Maxamed, iyagii baa isqabsanaya, they join together. Waaye kanna waxaa isqabsanaya different monomers join together, monomers kala duwan. Different monomers waxa weeyaan monomero kala duwan ayaa join together, isqabsanaya. Halkaasaynu kasii bilaabi doonaaye. Condensation polymerizationku isagu waxa uu gaar u noqon doonaa waxa loo yaqaano, waa kaa lagu samaynayo proteinska, iyo proteinska lagu sameeyaa. Waxaa lagu sameeyaa waxa loo yaqaano polysaccharideska marka la sameynayo. Laakiin addition polymerization baa aka ay samaynayaan alkenesku. Polyethene baa la samayn doonaa iyadoo ethene la isu geynayo. Xiisadeenna dambe ayaynu halkaa kasii bilaabi doonaa. Maanta xiisadeenna waxaynu ku joojin doonaa halkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.